Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Sheeko iyo Shaah oo bishii Rabadaan aan hakad gelinay sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl oo inoo maraysay qeybtii saddexaad. Caawa waxaan ku qaadaa dhigaynaa qeybtii afraad. Qeybtii afraad waxay inooga bilaabanaysaa Salmo iyo Subeer oo isu yimid oo iskala ambaqaaday jacaylkoodii quruxda badnaa. Kadib ambabaxii Subeer iyo aabihii ay meherada ugu soo adeeganayeen Sacuudiga ayaa la gaaray. Habeenkii dambe ayay ballameen. Aabihiis ayuu u sheegay in 20 daqiiqo uu siiyo fasax ah maadaama ay xisaab xir ku jireen si uu arrimo usoo dhammaysto. Kadib Subeer wuxuu la kulmay Salma. Salma wuxuu u sheegay in ay ambabixi doonaan maalin kadib. Markaa ayay ismacsalaameeyeen. Subeer aabihii wuu daahsaday, 2 saacadood uu ka maqnaa. Gaariga ayuu kusoo dhaweeyey Salma Subeer. Salma iyo Subeer oo gaarigii wada saaran ayaa odagii meherada irideeda soo istaagay. Markaas ayuu arkay wiilkii iyo gabadhii oo isla socdo. Bes Subeer ayaa kasoo degay. Subeer aabihiis ayuu u yimid. Salmana xaafadoodii ayay tagtay. Markay xaafadoodii tagtay, howlaheedii ayay hore u gashay, nolol maalmeedkeedii iyo danaheedii gaarka ahaa. Subeer aabihiis markuu u yimid ayuu yiri, "Subeerow, aabba waa iga soo dahday, maxaa kugu dhacay?" Subeer aabihiis markuu intaas weydiiyey wuxuu yiri, "Aabbe, aqalkan waxaan ka doontay waraaqo oo waraaqii ayaan biisi ku noqday xaafadii." Marka wuxuu ku yiri, "Waraaqaha ma gabadha kula socotay ayay ahayd?" Waayeelka waa iska hadal jecel yihiine wuxuu ku yiri, "Aabbo, gabadhu waa ayo? Yaa dhalay? Aabaheed magacii? Xaggey degan yihiin?" Subeer wuxuu u sheegay aabaheed in la yiraahdo Abtidoon, ay dukaanka xaafad ku dhowna ay degan yihiin meheradda. Markaa odagii xoogaa aabbaha iyo reerkaas wuu garanaya, reer saboola inay yihiin, balse xoogaa madaxuu gilgilay, uma muujinin nacayb, waayo halka wiil ayuu reerka ayay lahaayeen. Marka aabihiis aad buuna u jeclaa, wuxuu jeclaystay in ii sheeg arrinta uuna u muujinin. Marka waa yahay uu yiri, bal saasay noo ahaanaysa. Arrintooda iyo howlahoodii iska galeen Subeer iyo aabihiis, ambabaxoodii iska ambabaxeen. Maalintii ku xigta way dhoofeen, Sacuudigay aadeen. Salma waxay jaar ahaayeen ama sheeko yar marmar wadaagi jireen, aadna saaxiibna uma ahayn, gabar yar oo Yurub la yiraahdo oo dariskooda ah ayay sheeko wadaag marmar markay wadada isku arkaan, waqti badan ma haysata, ayay isweydaaran jireen. Kadib gabadhii ayay kulmeen Salmi iyo Yurub. Markay kulmeen Salma waa laysi salaamay. Salma ayaa ugu baaqday baryahan in howlo badan iyo afaaro badan ay kusoo kordheen oo arrinta arrimo badan ay ku siyaada yihiin. Waxay jeclaysatay, dumar waa iska sheeko jecel yihiin, Yurub inay u sheegto. Markaasay tiri, "Walaal, wiilkaas wiil Subeer la yiraa ayaan sheeko wadaagnahay. Subeerna waa wiil aada u wanaagsan, wiilkaas ayaan sheeko wadaagnahay baryahan oo howlo isla wadwadnaa." Gabadhii Yurub Subeer aad bay u taqaanay, waayo guryuhu xaafadda isla deganeen aad bay uga sii dhoweyd Salme iyo xaafadooda. Marka waxay tiri, "Ma wiilkaas wuxuu yahayba male, waan kaala hanweynaa, maxay tahay waxaad meesha la timid? Salmay, maxaa ku helay? Maxaa wiilkaas ma asagaaba waxba ah?" Salma aad iyo aad ayay uga xumaatay in Subeer saas la yiraahdo. Waxay ku tiri, "Walaalay, saa ha dhihin, aniga adiga meel xun yay naga gaarin, inankaas waa jeclahay, marka iga raalli ahaw, arrimahaas faraha la gelin." Marka dhanka kalena Subeer iyo aabihii Dhamal waxay safarkoodii Sacuudiga iyo arrimahoodii ayay isaga dhex jireen, ilaa iyo bil ayay maqnaayeen. Halkaas markay sheekada inoo joogto, Mursal ayaa yimid wadanka. Mursal waa ina abtigeed Salmo, ina abtigeed oo Germany ka yimid. Waa odo weynoo 42 years jiro oo Jarmal ka yimid. Wuxuuna soo aaday, aabihiis ayaa soo diray oo ku yiri, "Eedada way xanuunsan tahay, dhakhtar dibadda usoo qaad, eedada baxnaani ee u tag." Subeer markuu yimid magaaladii wuxuu aad iyo aad u daydayanayay gabar uu sheeko wadaag ama guursado. Mursal ayaan dhihi lahaa. Mursal waxay Marka uu aad iyo aad u daydayanayay Mursal wuxuu lahaa xaas hore iyo saddex caruura, balse way kala tageen 2 sannadood ka hor. Mursal markii dambe ayaa niyadiisa kusoo dhacday gabadhan yaroo 17-ka jirto inaabtidiisa oo eedadiisa ay dhashay inuu howlo la wadaago. Marka xoogaa wuu ka weecweecday. Markii dambe ayuu aad ugu soo dhiiraday. Aabaheed ayuu u yimid, wuxuu u sheegay odagii Abtidoon ahaa inuu gabadha rabo. Odagana baryahanba waa la rabay, balse wuu ka xishoonayay inuu yiraahdo gabadhayda ayaan ku siinayaa. Marka sheekadii maanta qeybtii afraad halkaas ayay noo joogaysaa, insha Allah. Waa kasii ambaqaadi doonaa Saturday-da dambe, Sabtiyada unbaan sheegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.